Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta anaga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koronaya waxaa ka mid ah Maraykanka oo fariin culus u diray Farmaajo, golaha shacabka iyo ciidamada qalabka sida. Farmaajo oo u muuqda inuu ku adkaysanayo qodobadii burburiyey shirkii hore. Maxaa ka soo baxay shirkii Rooble, Guudlaawe, Qoorqoor iyo musharaxiinta? Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo sheegay in dowladdiisu doonayso xiriir la yeelato Iiraan. UNHCR oo sheegtay in Muqdisho ay ka barakaceen maalmihii lasoo dhaafay dad gaaraya 100,000 oo qof. Guddiga doorashada UK oo baaraya qaabka Boris Johnson uu bixiyey qarashaadka lagu dayactiray hoygiisa Downing Street. Yurub oo ka welwelsan go'aanka Denmark dib ugu celinaysa qaxootiga reer Suuriya. Daawada, haddaan cusub tahay nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana fur si aa u heshid wararkii ugu dambeeyey halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 29-ka Abril 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Warar lagu kalsoon yahay oo heshay warbaahinta ayaa sheegaya inay aragti ahaan sii kala fogaanayaan madaxweyne Farmaajo iyo xubnihii xulufada la ahaa ee kala ahaa ra-iisul wasaare Rooble, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in Rooble, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay si cad uga hor yimaadeen in xiisadda Muqdisho mar dambe lagu dayo awood ciidan, ayna ka go'an tahay inay si kasta uga hortagaan. Saddexda mas-uul oo war-saxaafadeed ay soo saareen Talaadii ku diiday muddo kororsiga Farmaajo ayaa la sheegay inuu ahaa go'aan midaysan oo baajiyey weerar ay qorsheynayeen madaxweyne Farmaajo iyo la taliyaashiisa oo ku aadanaa in ciidamada ku sugan Muqdisho ee diidan muddo kororsiga laga soo afjaro dagaal. Sidoo kale, xog aan ka helnay kulankii ay xalay saddexda mas-uul la yeesheen musharaxiinta mucaaridka ayaa sheegaysa in la isku raacay in loo midoobo inaan la aqbalin dagaal dambe oo ka dhaca Muqdisho iyo weerar ay ciidamada dowladda qaadaan. Go'aanka ayaa dhabar jab weyn ku ah madaxweyne Farmaajo oo aadna u wiiqaya awooddiisa, sababtoo ah magaalada oo qaybo badan oo ka mid ah ay haystaan ciidamo ka soo horjeeda, iyada oo mowqifka Rooble, Qoorqoor iyo Guudlaawe uu ciidamada kale ee hubiyaha ah ee ku jira dowladda kusii dhiirigelinayo inaysan dagaal ka qayb qaadan, taasi oo qaar badan oo ka mid ah horey u diideen. Ka hor go'aankii Rooble, Qoorqoor iyo Guudlaawe, Farmaajo ayaa la sheegay in uu faray saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa booliiska inay soo afjaraan ciidanka diidan muddo kororsiga ee ku sugan agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu amar ku bixiyey in lasoo afjaro ciidanka diidan muddo kororsiga ee ku sugan aagga u dhow madaxtooyada, gaar ahaan Dabka Siigaale, Buur Madoobo, Taleex iyo xaafado kale oo ka tirsan Holwadaag. Xaafado ka mid ah Holwadaag sida Shanta Geed, Cagodhiig iyo agagaarka Sayidka ayaa subaxii Talaada lagu soo daadiyey ciidan badan oo ka mid ah kuwa dowladda, waxaana xigay hanjabaad uu kadib jeediyey wasiirka amniga Xasan Xanduubey Jimcaale oo sheegay in ciidamada musharaxiinta ay soo dhexgeli karaan Alqaacida iyo Daacish. Hadalkaas ayaa la rumaysan yahay inuu hordhac u ahaa qorshaha weerar ee dowladda. Si kastaba, Rooble, Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa kadib soo saaray qoraallo midaysan, taasi oo fashilisay qorshihii weerarka. Dhinaca kale, Rooble ayaa lagu waramayaa inuu ku fekerayo inuu la wareego hoggaanka wadahadallada doorashada uuna iclaamiyo shir. Arrintan ayaa waxaa taageersan beesha caalamka, waxaana ku cadaadinayaa inuu sameeyo inta badan musharaxiinta mucaaradka Qoorqoor iyo Guudlaawe. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday madaxweyne Farmaajo iyo golaha shacabka inay deg deg u baabi'iyaan sharcigii muddo kororsiga ee la meelmariyey 12-kii bishan Abriil. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu yidhi: dowladda Maraykanka waxay qiraysaa ballanqaadka uu madaxweyne Farmaajo sameeyey 28-kii bishan ee ahaa inuu dib uga laabanayo heshiiska 17-ka Sebteembar, uuna deg deg u bilaabayo wadahadallada hogaamiyaasha dowladda dowlad goboleedyada. Waxaana ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo baarlamaanka inay si deg deg ah uga howlgalaan baabi'inta sharciga muddo kororsiga ee 12-ka Abriil. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu ammaanay ra-iisul wasaare Rooble iyo hogaamiyaasha Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed inay diideen muddo kororsiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ugu baaqday madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleeda inay deg deg ku kulmaan si ay u dhammaystiraan hanaan doorasho oo heshiis ku dhisan, una qabtaan doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan, iyada oo saldhig looga dhigayo heshiiskii 17-kii Sebteembar. Dhammaan hogaamiyaasha waa inay meel iska dhigaan damacooda siyaasadeed iyo khilaafyada, lana eego danta shacabka, darteedna ay wadaxaajood ku galaan.
Niyad wanaagsan iyada oo aan lagu xirin shuruud, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada amniga Soomaaliya iyo kooxaha hubaysan inay dhinac u leexdaan, ayna oggolaadaan in wadahadallada siyaasadeed ee ka bilaaban doona ku bilowdaan jawi ka madax bannaan rabshado iyo cabsigelin. Sii socoshada dagaalada waxay keliya oo ay sii xumaynaysaa xaaladaha shacabka Soomaaliyeed. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay in dowladdiisa doonayso xiriir wanaagsan oo kala dhexeeya dalka ay sida weyn isaga soo horjeedaan ee Iiraan. Bin Salmaan ayaa telefishinka Al Carabiya u sheegay in waddankiisa uu u baahan yahay Iiraan si ay uga caawiso horumarinta gobolka Bariga Dhexe, laakiin wuxuu hoosta ka xariiqay in Sacuudiga uu dhibaato ka qabo ficilada dhinaca qaldan u jihisan ee Iiraan, isagoo tusaale ka dhigay barnaamijkeeda nukliyerka, gantaalada ay rido iyo caawinaadda ay siiso mintidiinta. Waa sida hadalku u dhigay. Wuxuu intaasi ku daray in Sacuudiga uu kala shaqaynayo dalalka ay xulufada yihiin ee gobolka iyo caalamka sidii xal looga gaari lahaa dhibaatooyinkaasi. Hadalka amiirka ayaa yimid maalmo un kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in saraakiil sarsare oo ka kala socda Sacuudiga iyo Iiraan ay yeesheen wadahadallo qarsoodi ah oo ka dhacay dalka Ciraaq, kuwaasoo ay ku doonayeen in ay dib ugu soo celiyaan xiriirkooda diblomaasiyadeed. Bayaan ka soo baxay xafiiska isuduwaha gargaarka bini'aadinimo ee Qaramo Midoobey ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin barakaca baahsan ee ka jira Muqdisho. Waxaa bayaankan lagu sheegay in qiyaasta hordhaca ah ay muujinayso in inta u dhexaysa 60,000 ilaa 100,000 oo qof lagu qasbay inay ka qaxaan guryahooda magaalada Muqdisho kadib rabshadihii bilowday 25-kii bishan. Barakacyaashan ayay sheegeen inay ka mid yihiin barakacyaal hore oo nugul, kuwaas oo nolol u soo raadsaday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, laakiin mar kale u qaxay meel ka baxsan Muqdisho. Waxaan aad ugu walacsannahay xaaladda ammaanka ee Muqdisho ee sii xumaanaysa, ayuu yidhi kusimaha isuduwaha gargaarka bini'aadinimo ee Soomaaliya, Caseer Aryow. Guddiga doorashada ee Britain ayaa bilaabay baaritaan rasmi ah oo ku saabsan qaabka ra-iisul wasaare Boris Johnson uu bixiyey qarashaadka lagu dayactiray hoygiisa Downing Street. Warbixin uu guddigu soo saaray ayuu ku sheegay inay jiraan sababo tuhun dhalin karaa oo muujinaya in dembi uu dhacay. Master Johnson waxa uu sheegay in uu bixiyey $80,000 si shaqada looga qabto. Xisbiga Shaqaalaha ee mucaaradka Labour ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare Johnson in uu been sheegayo, lagana yaabo in lacagta qaab aan la shaacinin uu kaga helay xisbiga ama mid ka mid ah maalqabeenada waaweyn ee maalgeliya xisbigiisa Conservativeska. Wakiilka Midowda Yurub ee arrimaha gudaha Ylva Johansson ayaa sheegtay in ay aad ugu walacsan tahay go'aanka Denmark ee ah inay ruqsadaha degnaanshiyaha ay kala laabanayso qaxootiga reer Suuriya. Maamulka Denmark ayaa ku dhawaaqay shalay in ay go'aansadeen dhaqangelinta sharci aan degnaanshaha looga cusboonaysiin doonin ilaa 380 qaxooti Suuriyaan ah, kuwaas oo lagu wargeliyey in ay ku laabtaan dalkooda. Hadalka wakiilka Yurub ayaa yimid intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo ku qabsoomay Brussels, kaa oo ku saabsanaa istaraatiijiyadda cusub ee Midowda Yurub, waxayna intaa ku dartay in Midowda Yurub aysan Denmark ku raacsanayn dib u celinta dadka magangelyo doonka ah ee qaxootiga ku ah waddamada Yurub. Hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in go'aanka Denmark ay ku musaafurisay qaar ka mid ah qaxootiga Suuriya meelo ka mid ah dalkooda ay ka hor imaanayso qiimayntii UNHCR ay ku samaysay xaaladda Suuriya. UN-ka ayaa rumaysan in xaaladda Suuriya aysan weli ku habboonayn dib u celinta dadka qaxootiga ah ee ka soo cararay colaadihii dalkaas ka dhacay. Dowladda Denmark ayaa horey u saxeexday heshiiska Yurub ee xuquuqda aadanaha, kaasoo mamnuucaya in la masaafuriyo dadka magangelyo doonka ah haddii ay waddamadooda kala kulmaan khatar amni. Intaas ayaan kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan warladan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.